Kadib markii dadka deegaanka Casuuro ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo ay si iskaa wax u qabso ah ku dhiseen dugsi waxbarasho oo ka kooban dhowr fasal, malcaamad iyo masaajid, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga ay booqdeen halkaasi, iyagoona xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee bulshadu ku kordhisay dugsiga Brofesor Axmed Jaamac Xandulle ee deegaanka Casuuro. Dhismahan ka hor dugsigu waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Mar ayaa geed hoostii wax lagu bari jiray ardayda, mar kale qol cidhiidhiya oo ay dhisteen bulshada deegaanku. Maantase waxa ay kaga dhabeeyeen hamigoodii ahaa in ay dugsi dhammaystiran halkaasi ka hirgeliyaan, si da'yarta soo koraysa ay wax uga barato si lamida dhigooda magaalada. Dadka deegaanka Casuuro, maamulaha dugsiga iyo xildhibaan Kartuush ayaa ka hadlay baahiyaha ka dhiman dugsiga, iyagoona wasaaradda ka codsaday inay dhammaystirto inta hadhay.
Markaan taariikhdiisa oo kooban ku siiyo, 2016-kii waxaa wasaaradda waxbarashadu ruqsadda siisay oo ogolaatay 2017-kii. Iskuulku haddeer waa grade 5 ayaa u sarreeya, oo 5 years ayuu si continue u shaqeynayay. Grade 5 baa u sarreeya. Dadka reer Casuuro markii hore waxay ka bilaabeen qalwada aad nooga sheekeynaysay markii dhoweyd. Markii dambena fasalkaa weyn baa ku xigay. Markii dambena labadan fasal ayay keeneen oo ku soo dareen. Wixii qurux iyo wanaajin ka dhimana de waxaan u malaynayaa adun baa lagaa sugayaa, insha Allahu. Iskuulku wuxuu ka dhexeeyaa saddex sa'ood ama saddex jiidood. Meesha la yihahdo Xadhaadh sooda la yidhaahdo iyo Hurgufato iyo Casuuro, saddexdaas sa'ood. Saddexdaas sa'ood bulshadoodu waxay gaadhaysaa estimation 150 baa rag lahaa, lakin anigu waxaan umalanaya 250 baan estimation ku qiyaasayaa, waayo ardaydu anay iga timaadaa, xaafadaha ardaydu anay iga timaadaa. Waa 250 famil ayaa saddexdaas ood aan ku qiyaasayaa inay degan yihiin oo deegaankaa ay halkan ay degan yihiin. Iskuulku arday fara badan baa timaada, weli naguma filna hoygu. Qalabka waad aragteenoo dee wax qalaba ma yaalaan. Agabkii asaasiga ahaa ee iskuulka oo hadda looba ku oran yahay muhiimka ahaa ee sidaa hadda looba ku oran yahay buugta xataa waxa weeye waa naga kala dhiman tahay. Waxa weeye kuraasta iyo guudhiskii dee wax carruurta wax lagu barayay oo dhami waxa weeye wax la sheegaa kama yaalaan iskuulka. Mudane guddoomiye, bal horta idinkuna wax muujiya. Taladaadii baa horta aanu la soo noqday deegaanka reer Casuuro aad waagaa isiisay, guddoomiye, tii baa lagu dhaqaaqay oo labada galaasee dambena lagu dhisay.
Dadka reer miyiga ah tacliinta haddaan loo jeexin, tacliinta xoolaha yaqaanina, tacliinta kale waa loo jeexaa. Waanu u jeexnay, sidii baanu markaa isku wada afgarannay. Sidaasaa iskuulkaasu ku dhismay kuna taagan yahay. Waxa qura eh aanu dhowr joor halka isugu nimi wasaaradda in dee markaanu annaku awooddayadii aanu muujinno oo iskuulkii iyo masaajidkii isku rakiban yihiin oo aanu intaa annagu leenahay, waxaanu had iyo jeer dee wasaaradda ku boorinaa wixii dowladnimo ina lagu kordhiyo, wixii dowladnimo ina lagu kordhiyo. Waxa markaa maalintaa hawshu taagnayd oo nalaga ballan qaaday markaanu galaaskan dhammayno macallimiinta in naloo kordhiyo, oo macallin qura ayaa wax dhiga. Haddeerna mid baa weli aan aada u fidhgaroobin baa lagu soo daray. Laba macallin inna lagu kordhiyo si had iyo jeer macallin fasax u noqdo, ilaa meeshu waa miyi, labana mar walba wax u dhigaan.
Arrinta tan maanta dadka isugu yimi meesha, iskuulkii aanu u magac bixinay Axmed Jaamac Xandulle, oo ahaa nin taariikhdaas ku taxaquusha xagga waxbarashada oo caana, oo aan u malaynayo hadda ragga halka fadhiya oo guddoomiyuhu ka mid yahay inuu u ahaa macallin iyo anigaba. Aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay imashada aa noogu timaadeen, wasiirka, guddoomiye waxbarashada.
Waxaa weeye Xadhig ka jarka ay maanta xadhigan nagala jarayaan wasaaradda waxbarashadu farxad weyn ayay noo tahay, waana ku soo dhaweyna. Waxaanu idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Dugsiga muddo dheer baanu kubduin tegan dee degaanku ay soo wadeen oo ay fasalkaa markii hore dhiseen, labadan ka daba dhiseen, barkadii u dhiseen. Marka waxaanu rajaynaynaa wixii ku dhinnaa wasaaradda in la dhammaystiro, wixii wasaaradda ku dhinnaa in la dhammaystiro.
Waxay culays nagu saareen, waxaa laydinka rabaa alfaqri yucallimu albasar. Wasaaraddii amar bay ina fartay, waxaa laynaka rabaa inaynu inaku wax muujino. Markii hore geed buu ahaa, waa laga bedelay, kaasuu noqday. Mar labaadkiina geedkii waa laga baxo, kaasaa loo wareegay. Mar saddexaadkii dhagxaan buu ina Xaashi Carab sawiro iyadoo lagu fadhiyo dhagxaan markii u horreysay iyo board. Markaasaa waxaa loo bedelay daarta. Daarta gudaheedibu misna wuxuu isku rakibay misna folodhuil isugu kay musbaar daray iyo wax noocaas oo aan iibaha iyo aanu qoray. Markaasaa misna wasaaraddii waxay kusoo kordhisay adigu faloodho uu noo soo diray, muxuu ahaay, Axmed kana noo keenayba, guddoomiye Axmed ahaa. Marka waxa weeye horta marba meel buu taagnaa. Mar labaadkii wuxuu istaagay iskuulkii in la yidhaahdo labada galaas hore kasii wada oo kusii dara, misna waa lagu daray. Waa maanta halkaa taagan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa aad iyo aad aan ugu Ilaahay ugu mahadnaqayaa maadaama uu labadii oday aasaasayna maanta ay joogaan, wasaaraddii waxbarashada oo dhan madaxii ugu sarreeyeyna ay joogto, waa Ilahay mahadi.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi, kuwaas oo ballan qaaday inay dhammaystirayaan baahida ka dhiman dugsiga Casuuro, islamarkaasina bogaadiyey bulshadan waxqabsatay.
Marka iskuulka hadda wuxuu u baahan yahay dad la keeno, dhismihiisii dhammaa, berkedii u dhammaatay. Waxaa koow uu u baahan yahay in dad yimaado. Waxaa kaloo u baahan yahay macallimiinta. Sidii Maxamuud Dirir sheegay, hal macallin baa mushahar ka qaata, in ama saddex ama laba, ugu yaraan laba naloo ku daro, oo dee iskuul intaa baaxaddiisu la eg tahay oo hal macallin mushahar ka qaato oo wasaaraddii aanay wax ku darsan, xoogaa waa adag yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa hawshaasuna inay dhammaato, wasaaradduna wixii waajibaadkeeda ahaa ay ka qaadato, macallimiintana labadaa macallin horta mushahar ay u qorto.
Markaa guddoomiye, waxaan leeyahay nimanka la yidhaahda Casuuro wax badan waxbay noo qabteen. Waxaanuna isku ogeyn qoladii wax qabsateen wax loo qabto. Maadaama wax qabsateen, annaguna wax idinla qabanay oo macallinkii keennay, dee waxaanu jecelnahay inta kalena waa ku dari doonaa haddii Ilaahay garto. Laakiin kormeer ahaan waxaanu guddoomiyaha leenahay ka wasaarad ahaan inaanu hawshaa diyaar loo yahay oo maanta sidii laydinku soo talagalay, maadaama wax qabsateen, dadkii wax qabsada wax loo qabtaa. Horta aad baanu reer Casuuro ugu mahadnaqaynaa waxaa qabsateen, wax ka badanna wasaaradda waa ka rajaynaysaan, idinkana wax weyn baanu idinla qabanaynaa.
Waxaanu leenahay dadka bulshada ee is-abaabulay ee iskuulkan quruxda badan dhisay ee hantidoodii iyo juhdigoodii geliyey, waxaanu idin leenahay jasaakum Allahu khayra jasi. Mar labaad waxaan leenahay waxaad tihiin kudayasho wanaagsan ayaa u tihiin dadka degmada Ceerigaabo, sababtaa markay dadku wax qabsadaan baa bini aadamkuba wax la qabtaa. Waxaan leeyahay markaa waxaad tihiin oo dadka kalena u tihiin uswatu xasana, kudayasho wanaagsan bay u tihiin. Waxaan idinku darayaa iskuul qurux badan baa dhisteen, annagoo ka wasaaradda waxbarasho ahaan dee waydin rasgaraynay, agabkii baanu idiin keennay. Wixii dambena insha Allahu tacaala dee guddoomiyihii baa joogo, wixii dambena annaga waa diyaar baanu idinnahay.
Waxaa halka ka muuqda kolley bulsho wax qabsatay. Bulshada saddexdaa socod ka kala timaada ee carruurteedu ay halka markii hore dhagax ka bilowday, jarajarada intaa la egna soo martay, ee ku fekertay iyadu inay isku tashato, runtii waxay u tahay dhiirigelin hay-adaha wasaaradda waxbarashada iyo dowladdaba. Waayo maanta qofku marka uu isku tashado oo uu wax muujiyo ayaa wax lala qaban karaa. Sidaa darteed waxaan aada iyo aada runtii in wasaaradda waxbarashadu mar haddii guddoomiyiina inala joogo loo dadaalo wixii loo qaban karo.
Loo qabto.
Dugsiyadii iyo fasalladii ka hirgalay Casuura inaannu soo booqanno, kuwii dambena inaannu xadhiga ka jarro ayaannu maanta halkan isugu nimi. Horta marka ugu horraysa waxaan idiin sheegayaa, waa laga soo sheekeeyey fasalkii ugu horreeyey iyo birkadaasu siday u dhismeen. Saleebaan Xaashi Carab ayaa dhowr jeer igu soo noqnoqday. Waxaan ku idhi, war geedka ka dhaqaajiyo, geedka hoostiisa wax bal wuxuun, hadday debe tahay iyo hadday guda tahay, bal wuxuun qabsada. Wasaaradda waxbarashadu ciddii wax qabsata ayuunbay had iyo jeer ku dhiirataa inay markaa bal wax baahiyaha ka dhiman inay ku xuun ka dhammaystirto. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulladaanu ku farxnay, aad iyo aada ugu farxnay, waayo iskuul saddex fasal dhistay oo berkadii dhistay, deegaan dhistay, waxa weeye Casuuri waa ka kow. Waa berkadii, waa saddex fasal. Waxa weeye weli maanu arag intaanu maraynay deegaan intaa qabsaday iyo masaajidkii iyo malcaamadii. Ka wasaarad ahaan waxa idinka dhiman waanu garanaynaa. Ducana daba dhiga, duco na daba dhiga, in Ilaahay waxa idinka dhiman Ilaahay noo soo fududeeyo. Wasaaradduna waa ka go'an tahay, waxa weeye way ka go'an tahay deegaanka wax qabsada waxa ka dhiman inay u soo dhammaystirto.
Cabdiraxmaan Ilsar, warbaahinta Ilsar Media, Ceergaabo.